Waa adduunyo madaxooda ile maalinta idin wacdato. Waxaan arkayay maanta waxaan rabaa inaan kala dhigdhigo magaca Midgaan la yiraahdo iyo Boon. Dad baa ku saasana, waxay leeyihiin Midgaan ma nihin, qofka jilli laga waayo baa midgaana.
Saaxiibayaal, gabadhan waxay sheegtay in waddankan Soomaaliya la yiraahdo inay iska leeyihiin dadka la yiraahdo dadka gaboyaha la yiraahdo iyo kuwa la yiraahdo Madhibaanka, oo ayada ay ka soo jeedo sida ay sheegtay. Waxay kaloo sheegtay in aysan ka carari doonin, aysan diidi doonin magaca ay Soomaalidu ku yeesaan ku gacan bidixiyaan ee la yiraahdo Midgaan. Waxay isweydiisay su'aal yiraahdo who is Midgaan, yaa Midgaana. Waxay ka sheekeeyay taariikh dheer oo muddo fog ah. Marka waxay leedahay midgaankaas iyo waxaan lagula caya oo dhan, waxay leedahay kama carari doono, waa annagii leedahay, annaga waay leedahay. Laakiin waxyaalaha la yaab kale oo taabato videoga aan soo qaatay waxay tahay, waxay tiri waddanka Soomaaliya dhan baa annaga iskale, dadkan Kongaal laga keeno oo la soo xabsiyey, Soomaalidan kale oo Daarood iyo Hawiye iyo ay u jeedaa Isaaq iyo waxaas oo dhan annaga, waxay tiri xargaa ka jarna iyadoo la haysto intana loo keenay, dalka annaga iskale leedahay. Waxay soo bandhigtay waxyaalaha hidaha dhaqanka Soomaalida u leedahay, iyadoo tiri annaga ayaa sameynay waxaan oo dalka iskaleba siisaba oo annagu boqortooyin ahaa jirnay. Waa wareeg, waa markii ugu horreeyay maqla boqortooyo Madhibaan leeyihiin. Anyway saaxiibayaal, waxa waaye gabadhan waa gabar taariikhyahanada, warkeeda wax badan markaan fiirso, cambaha ka fiirso, waxyaalo badan ii baxay. Intaan u gudagelin saaxiibayaal, marka hore waa idin salaamay. Soo dhawaada haddii anugu cusubtaa channelka Cabdullaahi Gaani, like, subscribe ta naga iloobinin. Aad iyo aad mahadsantihiin, waan jeclahay. Aan ku socono fiidiyada, let's go.
Boqortooyadii xargaha ka sii daysay baan ahayn oo waddankan iskaleeda loogu yimid. Inta kalena Koongaa laga keeno iyadoo wada xirxiran oo addoon ah. Annaga xargaha ka sii dayna walaale, magaalada ku sii dayna.
Congo.
Dadkaas baad nasab ka hoos raadinaysaa, baa isku daba dhisanaysaa adigoo aad sii daysay waddan ku sii daysay. Originkii waddankan iska lahaa inaan nahay waxaa kuu caddaynaysa gobol aana tuulo iyo xaafad aana deganayn Soomaaliya ma jirto. Meel walba annagaa degan.
War Soomaaliya warkaas run miya?
Waddankan walaal annagaa naloogu yimid. Marka waxaa
Gobol iyo tuulo kastoo Soomaaliya ka tirsan Soomaalida la weydiinaya, ma degaan gabadhan beesha ka soo jeedo oo Madhibaanka leeyahay ma degaan? Taa idinkaa laydinka rabaa, koontii ku soo qora. Aan ku socono fiidiyaasheeda, fiidiyaal dheer dheer waaye oo meelo badan ay taabato xasaasiya oo la yaab leh oo badan ay xataa dadka qaar Soomaalida qaar oo caydaba oo tir kuwaasaa midgaha saxda ah. Aan ku socono, aan ku socono.
meel ay kaga taalla ma jirto taariikhda Soomaali inuu Midgaan ereyga la yidhahdo ay yahay, mana la fasiri karo. Okay, haddaan hadda kala qaadno, mid ka dhigno iyo gaan, waa cay, way noqon la'day. Haddaan isku darno way noqon la'da cay, ma aha cay.
Haa, haye.
Saasaa ku garanaysaa inaysan cay ahayn. Okay, Bon Kingdom, boqortooyadii ugu horreysay ee Soomaaliya ka laga asaasay, waxaa iska lahaa dadkan dalada Gabooye hadda ku hoos jira kulligood. Dadkaasaa iska lahaa waddankaana lahaan jiray.
Yaa.
Inta kaloo Soomaalida ay joogtana iyagaaba markhaati ku furayaba inay yimaadeen oo aysan deganaan jirin. Haaf ka mida waxay ahaayeen Carabtu dadkay addoonsan jirtay, dumarkii wixii ay addoonsan jireen ba intay u galmoodeen bay carruur ka dhaleen.
Wow,
Carruurtaas mikiska ah ayagoo ka baqay inay waddankooda ku tarmaan ayay dooma soo saareen, Soomaaliyana loo soo safriyey.
haye.
Annagaa xargaha ka sii daynay.
Soomaaliya waxaa moodaa gabadhan waxay sheegtay in dadka dhaladka ay yihiin. Midda la yaab kalaa keliya waxay tahay inay sheegtay Soomaalida qaar inay waclaahayeen, qaar Kongo laga keenay, la soo xirxiray, boqortooyadii ayagoo ilaahayeen si ayadu sheegtay boqortooyada midgaha, boqortooyada Madhibaan. Si ayadu afkeeda ayagaa ku sheegaysa, anigu maaha waxaan sheegaya, anigu waa dadka Soomaalida ay sameeyeen inay ayadu waxay sheegtay ay sii daayeen awoyaasheed oo boqortooyo ahaa. Waa sida ayadu hadalka u dhigtay. Fiidiyogeeda ku jirta asagoo dheer, qofkii raba asagoo dhammaystiran uu helaya social media ku soo dhex helaya fiidiyogeeda. Tiktoker waay gabadhan, tiktokerada waa caana waay. Haa, marka waxa waaye aniga waa la qila ahay in Hawiye iyo la soo tarciilay ayo maraakiib laga dejiyay, waa igu socolaadahay. Okay, aan ku sii soconno.
Waa adduunyo madaxooda ile maalinta idin wacdato. Waxaan arkayay maanta waxaan rabaa inaan kala dhigdhigo magaca Midgaan la yiraahdo iyo Boon. Dad baa ku saasana, waxay leeyihiin Midgaan ma nihin, qofka jilli laga waayo, qofka jilli laga waayo baa midgaana, midgaana nagu ma nihin. Aayadda ku soo degtay jannada jannada geli maysid haddii ma aayadaa nagu soo degay.
Haye, idiga dhaqan.
Horta waxaan rabaa inaa ogaadataa magacan Midgaan la yirahdo ma aayado ku soo degay oo loo daliilsanayaa jira oon jannada lagu tegay? Ma jiraan. Intii najaas ahayd baa been kuu sheegay, markaas adna ka baqaysaa, magacaagaa ka baqaysaa. Alla, anugu midgaan ma midgaan cay ma aha. Hadda alaabtan halkan saaran, bal fiiri alaabtan halkan saaran, markaa aragtay waxaa kugu soo dhacay niyadda, waxaa iska tiri Allah traditionalka Soomaalida weeye.
Laakiin xaqiiqada aan la iska indhatiri karin ayaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaalida daawanayo, xaqiiqada aan la iska indhatiri karin waxay tahay alaabahan hidaha dhaqanka annagoo aan leenahay horta yaa sameeya ma taqaaniin? Haddii haanta yaa tuma, yaa baaqulayaashii yaa Soomaaliya u samey jiray waagi hore, ilaa haddana waa sameeyaan umaleha. Kabaha yaa tola, Yaa macnaha hadda say gabadha ma sheegtaba, haamaha iyo caanaha lagu shubto iyo weelasha dhiilaha caanaha lagu shubto haddii dhaqan u noqono iyo sida wax loo xerooyinka iyo qaadooyinka baarka lagu cuno, yaa sameeya? Yaa tuma? Yaa soo qora hadday geed tahay? Wax walba oo aan Soomaalidana aan ku dhaqno hidaha dhaqankanaga ka mid ah, dadka keliya ee sameeya waa dadka gabadhan ka soo jeedo oo sheegtay inay yihiin Madhibaanka iyo Gabooyaha iyo dad kaloo la heeb sooco oo yar ayaguna sidoo kale Tumaala la yidhahdo. Anyway, waa say halka u dhigtay. Anyway, saaxiib yaal, waxa waaye horta waxa fiican mogtahay garta Soomaalida waxay dhahdaa garta dil gaalkana maxaa gaalka dil gartiisana sii, qofka gartiisana siiyaa fiican. Hidaha dhaqanka annagu haddaan ummadda Soomaaliland aan nahay aan ku faano soo bandhigno markii meel hiddi dhaqan la isugu imaahayo, dadka sameeyey oo laga soo gaaray waa dadkan, waa saa iyadu sheegtay, waa xaqiiqo, taas waa xaqiiqo soo huba aniga. Haddana waxaa la yaab leh in ayaga lagu cunsuriyeeyo, ayaga lagu caayayo, la leeyahay saanaa tahay, kabatolaa tahay, si ayadu halka u dhigtay, midgaanaa tahay, kanaa tahay, tumaalaa tahay in la leeyahay. Marka aniga xoogaa meeshaas kuma farxsani markaa runta kaga hadlo, maxaa yeelay qofka adduunyada marka joogo Maraykanka, European Unionka markii la joogo, adduunyada hormartay, qofka wax soo saar kale waa la dalacsiiyaa, lacag xoog laa la siiyaa, lacag badanaa la siiyaa, sharafaa loo yeelaa, qiimuu leeyahay, bilada dahabaa la siiyaa. Waa qof wax soo saar leh oo saacad samayn karo. Hadduu saacaddaas qofku samayn karo, waa qof wax soo saar leh. Haddii uu wax walba samayn karo, farshaxaniistaha aad ayuu adduunka qiimuhu ku leeyahay. Kuwanagana inaan bahdilnaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida taas aan ka waantoomno. Kule odayaashii horaa xeeray, waxay u xeeraan uma aqaan, kamana hadlaayo, laakiin waxaan leenahay dadkeennan dambe aan ka waantoomno cunsuriyadda, hadal xumada, hadallada aan isku ma taqaannaa dadka aan walaalahan aan ku maxaa la dhahaye aan ku cunsuriyeynayno. Aan waxaan qabaa inaan ka waantoomnaa qabaa aniga, oo dadka Soomaalida ay noqdaan dad walaala ah oo siman oo aan la kala soocin, la dhihin saanaa tahay, hebelaa tahay, magacyo aan loo kala bixin. Gabadha hadda waa TikTok, gabar TikTokada waaye, fiyoosheeda aad aan daawadaa, waa taageera runtii. Waxaan ka dareema laakiin inay waayahan dambe gubanayso oo aad ay uga xun tahay, ay tiri Madhibaanan ahay, ay ku faanayso, laakiin xoogaa kulayl iyo xanaaqan ka dareemaya inay ka xun tahay qaabka dadkii Soomaaliya walaalahooda ay ula dhaqmayaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowda, waan idin jeclahay.